Muuqaalkan aad u jeeddaan waa mid ka sii xun sida aad u fikirayso. Waxaad is leedahay waa lamaano dhallinyaro ah oo wada socda, sidoo kalena isku faraxsan. Balse waxaa jirta qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ka dambaysa muuqaalka aad u jeeddaan. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosha gabarh Ingiriis ah oo lagu magacaabo Megan Newton. Gurigeeda ayay soo gelaysaa ayadoo faraxsan. Markaasna waxaa la socdo nin dhallinyaro ah oo welibana gadaasheeda si tartiiba u socdo. Geesaha ayuu iska fiirinayaa, wuxuuna u muuqdaa mid wax qarinaya. Haddaba markii ay albaabkaas gudaha u galeen ayaa waxaa dhacay qisada aan rabno inaan maanta muuqaalkan uga sheekayno. Hal saac iyo bar ka bacdi, ninkan dhallinyarada ah keligiisa ayaa ka soo baxay albaabka gurigan. Kaamirooyinkuna waxay soo qabanayaan asaga oo wax ku tuuraya meesha qashinka lagu tuuro ee gurigan. Kadibna gurigii ayuu sidaas uga baxay. Haddaba muuqaalkeenna ayaa waxaan ku ogaan doonnaa waa maxay waxa meesha ka dhacay, ninkan dhallinyarada ah muxuu soo sameeyey, waana maxay qisada ka dambaysa muuqaalka aad soo daawateen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowo janaalka Binu Zaki Baro. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka noo laaygareeya, sidoo kalena fideoga sii sheergareeya. Qaybta hoosena waxaan idin soo dhigi doonaa waxa aad jeceshihiin inaan ka soo dhigo muuqaalkeenna xiga, haddii ay noqoto dilalka fanaaniinta ama qisooyinka caadiga ah ama dhaca loo geysto bangiyada. Midkii aad u badataan ayaan muuqaal ka soo samayn doonaa muuqaalkeenna xiga. Ee qaybta hoose ee kommentiga ku soo codee muuqaalka aad jeceshahay inuu noqdo muuqaalkeenna xiga. Muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay gabadhan aad muuqaalka uga jeedaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Megan Newton. Waxay u dhalatay dalka Ingiriiska, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Stoke on Trent sannaddii 2001-da. Gabadhan waxaa ku dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan oo weliba la yaabkeeda wadata. Haddaba gabadhani waxay ku noolayd magaaladaas aan idiin sheegay, waxayna la noolayd waalidiinteeda. Nolosheedana aad iyo aad bay ugu faraxsanayd. Waxaana la sheegaa inay ahayd gabar waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsan. Sidoo kalena saaxiibkeeda koowaad wuxuu ahaa hooyadeeda. Gabadhan markii ay ka qalin jabisay iskoolkeeda, waxay gashay college lagu barto waxa loo yaqaano sports therapist, ama sida aad u taqaanaanba dadka daweeya ciyaaryahanada oo u sameeya inay murqaha u daliigaan. Hamigeedu wuxuu ahaa inay meel sare ka gaarto shaqadaas ay aad iyo aadka u jeclayd. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay aad iyo aad u ciyaari jirtay kubadda caadiga, kana tirsanayd koox dumar ah oo ka dhisnayd magaaladan lagu magacaabo Stoke on Trent. Intii ay dhiganaysay kollejka ayaa waxaa la sheegaa inay scholarship ka heshay mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka, balse dib ayay u dhigatay scholarshipkeedii, waxayna go'aansatay inay xoogaa sii joogto dalka Ingiriiska ka hor inta aysan u bixin dalkaas Maraykanka. Waxaa la sheegaa gabadhani inay ka shaqayn jirtay meel lagu iibiyo cunooyinka fudfudud oo maqaaxi ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadhan waxaa ku dhici doono dhacdadii soo afjari lahayd taariikh nololeedkeeda. Taariikhdu markaas waxay ahayd bishii Abriil sannaddii 2019-ka. Waxaa la sheegaa gabadhan meesha ay ka shaqaynayso habeenkaas inay ka soo tagtay xilli hore ee fiidkiiya, waxayna doonaysay inay saaxiibadeeda wakhti la qaadato, maadaama habeenkaas ay ku beegnayd habeen holiday ah. Guriga ayay timaaday, kadibna si cajiiba ayay u labisatay. Saaxiibadeeda ayay wacatay, waxayna ku ballamisay meel baar ah oo lagu caweeyo una dhoweyd xaafaddeeda. Waxayna u sheegtay inay halkaas kugu yimaadaan si ay wakhti u wada qaataan. Gurigii markii ay ka soo baxday, saaxiibadeedana ay kula kulantay meeshaas baarka ah, waxaa la sheegaa ayada iyo saaxiibadeeda inay halkaas wakhti qurux badan ku wada qaateen. 12-kii habeennimo markii la gaaray, ayada iyo saaxiibadeeda waxay go'aansadeen inay aadaan kalaab u dhowaa meeshii ay markaas joogeen, kalaabkaas oo lagu ciyaaro qoobka ciyaarka, sidoo kalena qamrada lagu cabo. Haddaba ayada iyo saaxiibadeeda markii ay halkaas tageen, Wakhti kale ayay ku sii qaateen, waxaana la sheegaa habeenkaas inay kalaabka aad iyo aad uga ciyaaraysay. Markaasna rag badan ayaaba indhaha ku hayay. Waxaa la sheegaa markii la gaaray xilli dambe ee habeenkiia, welibana saacaddu ay ahayd 2:40, in kalaabkii la xidhay, ayada iyo gabdhihii saaxiibada ay ahaayeenna ay bannaanka u soo baxeen, sidaasna ay isku macsalaameeyeen. Ayada waxaa la sheegaa kalaabkaas inuu u dhowaa gurigeeda, waxayna soo aaday meesha laga raaco baska si gurigeeda ay baskaas ugu sii raacdo. Balse xilli dambe oo habeenkiia maadaama ay ahayd, waxay weyday bas ay raacdo. Kadibna waxay dalbatay gaari tagsi ah si uu gurigeeda ugu sii qaado. Gaariga inta aysan gelin ka hor, waxaa la sheegaa inay kulmeen nin dhallinyaro ah oo ay saaxiibbo horay u ahaayeen, sidoo kalena iskoolka ay isla dhigan jireen. Ninkaas ayaa si kadis ah meel uga soo baxay, asagoo welibana ku cabanaya inay caawiso. Ninkii markii ay wada hadleen, waxay ogaatay inuu yahay mid ka mid ah saaxiibadeedii hore oo iskoolka ay isla dhigan jireen. Waxaa la sheegaa xilligaas inuu u sheegay in dhibaata ay haysato, ayadana uu ka doonayo inay caawiso. Markii ay weydiisay dhibaatada haysana, wuxuu u sheegay in uu ka yimaaday isla markaas saldhigga booliska, booliskuna ay markaas soo fasaxeen. Sidoo kalena uusan rabin gurigooda inuu aado maadaama hooyadiis iyo aabbihiis uu ka baqaayo. Ayadana wuxuu ka codsaday taleefankeeda inay u dhiibto si uu u wacdo qaar ka mid a saaxiibadiisa, kuwaas oo uu ka doonayo meel uu seexdo habeenkaas. Balse waxaa la sheegaa saaxiibadiisa oo dhan in ay taleefanka ka qaban waayeen. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa kuma ninkan dhallinyarada ah oo gabadha la taagan xilligaas? Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Joseph Trevor. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad looga yaqaanay magaaladan Stoke Trent. Sidoo kalena wuxuu ahaa ciyaaryahan professional ah, wuxuuna u ciyaari jiray koox ka mid ah kooxaha ugu waaweyn magaaladan oo lagu magacaabo Newcastle Town. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan ka ciyaara goolkiibarka, balse kooxdii waa laga saaray kadib markii la ogaaday inuu isticmaalo maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, welibana daraagiska sanka laga qaato. Sidoo kale gabadhan uu hadda la taagan yahay waxay wada dhigan jireen iskoolkii horey ayayna isku yaqaaneen. Aabbihiis iyo hooyadiisna waxay ahaayeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa la sheegaa hadda ka hor iskoolkiisii in laga buriyey maadaama la arkay qaar ka mid a ardayda asagoo baraya qaabka loo isticmaalo daroogada. Xilliyadiisii ugu dambaysayna wuxuu ahaa mid la daaladhacayo isticmaalidda daroogada. Iskoolkiisii waa laga soo buriyey, sidoo kalena kooxdii uu goolkiibarka uga ciyaarayey waa laga soo buriyey. Sidoo kalena waalidiintiisa dagaal ayaa kala dhexeeyey maadaama ay ku naceen isticmaalidda daroogada. Haddaba waxaa la sheegaa habeenkaas gabadhan inta aysan kulmin ka hor in uu joogay baarkii ay ku sugnayd, kadibna uu daawanayey qaabka ay u ciyaarayso. Xilligaasna uu aad iyo aad uga helay, ayada ayuuna ugaarsanayey, wuxuuna sugayey ilaa inta ay baarka ka baxayso. Balse isagoo ku dhex isticmaalaya kalaabka daroogada nooca loo yaqaano white borderka oo mamnuuc ka ahayd kalaabkaas, waxaa arkay waardiyaashii kalaabka, kadibna bannaanka ayay uga soo saareen, waxayna u waceen booliska. Haddaba saldhiggii booliska markii la geeyey, qaar ka mid ah saraakiishii waxay arkeen inuu yahay wiilka ay dhaleen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska. Balse saraakiishaas waxay waceen labadiisa waalid, waxayna u sheegeen wiilkooda in daroogo lagu helay. Waalidiintiisa ayaa waxay ka codsadeen saraakiisha in ay soo daayaan, ayaguna ay berri keeni doonaan xabsiga. Sidaas ayaa lagu sii daayey, waxaana loo sheegay inuu guriga si toosa u aado. Haddaba maadaama uu waalidiintiisa ka cabsanayey, gurigii si toosa uma uusan aadin, wuxuuna ku soo laabtay waddo u dhoweyn baarkii laga soo xayriyey. Markaas ayuu wuxuu meesha kula kulmay gabadhii uu rabayba inuu habeenkaas ugaarsado, wuxuuna markaas ka codsaday inay caawiso, asagoo u sheegay dhibaatada haysato iyo weliba in uusan haysan meel uu seexdo habeenkaas. Haddaba gabadhan maadaama ninkan horay ay u taqaanay, sidoo kalena iskoolka ay saaxiibo ku ahaayeen. Qalbigeeda naxariis ayaa u gashay. Kadibna waxay weydiisay haddii uu seexan karo fadhiga gurigeeda iyo haddii kale. Asaguna wuxuu ku jawaabay, meel walba ayaan seexan karaa, balse waxaan u baahanahay caawa oo keliya meel aan seexdo. Markaas ayay iska soo raaceen waddadaas, gurigeeda ayay keentay. Waxaa dhacday kaamiradu inay soo qabatay markii ay soo galayeen gurigeeda. Ayadu aad iyo aad bay u faraxsanayd, wax dhibaato ahna wejigeeda kama muuqan, balse asagu wuxuu u ekaa mid wax damacsan, sidoo kalena geesaha iska fiirinaya si aan loo ogaan in gabadhan iyo asagu ay gurigan wada galeen. Haddaba qolkii markii ay wada galeen, gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inuu damcay inuu kufsado, balse ay isku dayday inay iska caabiso. Markii ay isku dayday inay iska caabisana, xoog ayuu wax walba uga qaaday. Markii uu faraxumeeyey kadibna waxaa la sheegaa midi inuu ka soo qaatay jikada, kadibna dhuunta iyo dhabarka 8 mar uu ka geliyey, halkaasna uu ku dilay. Albaabka ayuu ka soo baxay sida ay kaamiradu soo qabatayba. Markaasna gacanta ayuu wuxuu ku sitay furihii qolkeeda. Albaabka markii uu ka baxay bannaanka hore meesha qashinka lagu tuuro ayaa waxaa la sheegaa inuu ku tuuray furaha gurigeeda, kadibna uu guriga sidaas uga baxay. Waddo u dhoweyd gabadhan gurigeeda, kaamirada qarsoon ee ku xidhan ayaa soo qabatay ninkan oo fiirinaya gacmihiisa oo weliba uu ku yaallo dhiiggii gabadhan lagu magacaabo Megan. Sidaas ayuuna wuxuu ku aaday buundo lagu magacaabo A500, buundadaas oo ku taalay dhexbartanka magaalada. Wuxuuna rabay inuu iska dhigo nin dhibaata hayso oo raba inuu isdilo. Buundada ayaa la sheegaa inuu lugihiisa ka soo laalaadiyey. Kadibna dadkii baabuurta watay mid ka mid ah ayaa arkay ninkan dhallinyarada ah oo buundada raba inuu iska soo tuuro. Booliskii ayuu wacay. Booliskii ayaa yimaaday goobta, kadibna sidaas ayaa lagu waday, isbitaal ayaana la geeyey. Xilligaas boolisku ma oga ninkan waxa uu soo sameeyey. Isbitaalkii waxaa ugu yimaaday waalidiintiisa, waxayna weydiiyeen dhibaatada ku dhacday, balse waxba uma uusan sheegin. Haddaba gabadhii Megan ahayd xilligaas meydkeedu gurigeeda ayuu iska dhex yaallaa, qofina ma oga. Xilliga uu dilay gabadhanna saacaddu waxay ahayd 4:30 habeennimo. Haddaba waxaa dhacday waagii markii uu baryey mid ka mid ah dadkii la degganaa gabadhan, dariskeedana ahaa oo welibana qashin daadinaya, inuu ku arko sanduuqii qashinka fure dhiig leh, furahaas oo u muuqda in ay leedahay gabadha lagu magacaabo Megan. Kadibna qofkaas ayaa soo qaaday furihii, wuxuuna tusay dadkii kale oo la degganaa guriga. Waxayna go'aansadeen inay fiiriyaan qolka gabadhan. Dadkii markii ay yimaadeen qolkeeda, qolka kor ayuu ka xirnaa, sidoo kalena muddo ayay garaacayeen, balse waa laga furi waayey. Ugu dambayn waxay go'aansadeen furaha ay ka soo heleen meeshaas qashinka ah, sidoo kalena dhiigga leh, inay albaabka ku furaan. Gudaha markii ay u galeen guriga, waxay arkeen gabadhii Megan oo qaawan, sidoo kalena meyd ah, dhiigna uu ka baxay oo sariirta dusheeda saaran. Dadkii aad iyo aad bay u argagaxeen. Isla markiiba booliskii ayay waceen. Booliskii ayaa yimaaday gabadhan gurigeeda, baaritaanno ayayna bilaabeen. Markii hore waxay ogaadeen gabadhan inta aan la dilin ka hor in gabadhan la kufsaday oo la faraxumeeyey, kadibna sidaas lagu dilay. Waxay bilaabeen boolisku inay furaan kaamirooyinka qarsoon ee ku xidhan guriga gabadhan. Markaas ayay waxay arkeen muuqaalada ninkan dhallinyarada ah oo la socda gabadhan xilliga ay soo galaysay gurigeeda. Wejigiisa si toos ah ayay u aqoonsadeen. Sidoo kale waxay arkeen markii uu furaha ku ridayey sanduuqa qashinka. Haddana muuqaalka kale oo ay heleen wuxuu ahaa markii ay iska soo raacayeen waddadii u dhoweyd kalaabka, welibana tagsiga ay soo wada raacayeen. Boolisku markaas waxay heleen caddayn dhammaystiran oo ay ku soo xidhi karaan ninkan dhallinyarada ah. Sidoo kale waxay soo qaadeen gabadhan mididii lagu dilay oo taallay sariirta dusheeda. Kadibna mididaas waxaa laga helay ninkan dhallinyarada ah farihiisa. Waxaa dhacday maadaama asaga ay dhaleen laba sarkaal oo booliska ka mid ah in laga codsado waalidiintiisa in wiilkooda la soo xidho.
Kadibna waalidiintiisa waxay oggolaadeen in la soo xiro haddii dembi lagu helay. Xabsiga ayaa la soo dhigay, waxaana laga weydiiyey gabadhan arrinteeda, balse wuu diiday inuu ka jawaabo, wuxuuna go'aansaday in uusan booliska wax warbixina siinin. Waxaa dhacday boolisku inay caddaymihii oo dhan ninkan ku soo koobaan, maxkamaddana ay hor keenaan inuu yahay asagu dilaaga keliya oo dilay gabadhan masaakiinta ah. Sidoo kale kooxaha dembi baarista waxay soo ogaadeen ninkan dhallinyarada ah markii uu jiray da'da 15 sano in uu faraxumeeyey gabar yar oo jirta 14 sano, 3 sano ka hor inta uusan gabadhan kala dilin. 10 bilood markii laga soo wareegay kiiskan baaritaankiisa iyo weliba arrimihii maxkamadda, ugu dambayn ninkan maxkamadda ayaa la soo taagay. Markaas ayaa isagu wuxuu qirtay inuu gabadhan dilay, wuxuuna ka warbixiyey sababta uu gabadhan u dilay, wuxuuna sheegay hadda ka hor inay sabab u ahayd in laga soo cayriyo asaga iskoolkiisa, maadaama ardayda ay uga sheekaysay inuu gabar yar hadda ka hor kufsaday. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ardaydu ku caayi jirtay kufsadaha ilmaha yaryar. Ugu dambaynna iskoolkii in looga soo cayriyey ceebtaas uu sameeyey iyo weliba isticmaaladii daroogada. Wuxuuna sheegay habeenkaas markii uu ku arkay gabadhan meesha u dhow kalaabka inuu go'aansaday inuu ayada faraxumeeyo, maadaama hadda ka hor ayadu ay ceeb u gelisay iskoolka, sidoo kalena markii uu kufsado uu nafteeda u aqoonsado. Sidaas ayayna wax walba ku dhaceen, ayuu yidhi. Markii ay caawisay gurigeeda i geysayna, aniguna wixii aan rabay ayaan sameeyey. Markii uu qirtay ninkan dhallinyarada ah dembigiisa, sidoo kalena la soo ogaaday caddayn walba oo ku saabsan kiiskiisa, ugu dambayn maxkamaddu waxay ku xukuntay 21 sano oo xariga. Xilligaas wuxuu jiray da'da 18 sano, waxaana la saadaalinayaa inuu xabsiga ka soo bixi doono markii uu gaaro 40 sano. Haddaba gabadhaas qaabka noocaasa ayay cadaalad ku heshay, balse hooyadeed iyo weliba faamilkeeda kuma aysan qanacsanayn qaabka loo xukumay ninkan dhallinyarada ah, maadaama 21 sano ay aad iyo aad u yar tahay. Maxkamaddiina way diiday inay beddesho go'aankeeda. Ninkaasna ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Sidaas ayaana lagu xukumay, gabadhaasna cadaalad ay ku heshay. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay iyo weliba qisadan la yaab kale. Fikraddaada qaybta hoose noogu soo qor, sidoo kalena fidowga like gareeya, muuqaalkana sii share gareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaal kale oo xiiso badan.